Aadan waxaan markhaati ka ahay dadka mudakarka ahee dalkan, hadday xilli halgankii noqoto iyo haddii ay markii dambe 91-kii lasoo galay halgan dambe kii hore ka qadhaadh oo nabadayn leh oo dibudhis leh oo dhaqaale kobcin leh oo dadka walaalayn leh oo harumarin leh ayaa la soo maray. Intaaba qayb buu ka ah. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta qaranka, qoraaga buugga, odayga haldoorka Somaliland ka mid ah ee buugga laga qoray, dhallinyarada, waayeelka, madaxda, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan oo ay sababtu tahay waxaynu caawa halkan isugu nimi buug laga qoray odayada, waayeelka, waxgaradka, ganacsatada, mujaahidiinta qarankan Somaliland ka mid ah oo buug laga qoray caawa. Waan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa ninka yaree dhallinyarada aqoon-yahanka ee buuggan qoray. Waxaa kaloo aan doonaynaa inaynu mar walba ogaano had iyo jeer qaran kasta oo adduunyada ka jira quruxda qura ee uu leeyahay iyo waxa qura uu ku faanaa waa taariikhdiisa, hadday mid guud ahaanoo dalkaa tahay iyo hadday mid tahay geesiyaashiisa iyo waxgaradkiisa iyo dadka howlihiisa galay. Aadan waxaan markhaati ka ahay dadka mudakarka ahee dalkan, hadday xilli halgankii noqoto iyo haddii ay markii dambe 91-kii lasoo galay halgan dambe kii hore ka qadhaadh oo nabadayn leh oo dibudhis leh oo dhaqaale kobcin leh oo dadka walaalayn leh oo harumarin leh ayaa la soo maray. Intaaba qayb buu ka ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidii Jamaal Hadeerta Caydiid uu yidhina, in isaga oo nool maanta buuggan laga qoro, caawana aynu halkan ku hayno. Waa wakhti dambe, hadalka waynu ururinaynaa. Qoraalka iyo taariikhda waxaa inoogu qoran buugga caawa halkan hadda la rabaa inaynu ka qaadanno. Xukuumadda Somaliland waxay qaadanaysaa 500 oo buug. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.